Waa filimkii unoo socdo wax.
Exactly.
Marka Jigjiga ragga mucaaradka anu waan warayso ragga mucaaradka ee kililka shanaad ee Soomaalida, ragga mucaaradka ku ah ayaa waxa karkarinayaa layidhi ayaa layidhi.
Waka. Waay. Haye.
Marka arrinkaana annaku waan ka hortagnay, waan diidanahay inaa Jigjiga meesha laga soo raro.
Fadlan.
Dirdhabaa sidii maanta faraha ay ka baxaysa, Dirdhaba, magaalada Dirdhaba faraha ay ka baxaysa.
Waay.
Jigjigana hadday faraha ka baxdo, beritola Barbare iyo dhulkoo dhanba waa la qabsan oo qolooyinkan milyoonada u socda ayaa soo gashay.
Sax. Sax.
Marka hadalku hadal badan dee waxba ma tare ee Soomaalida maaragtay kililka shanaadna waa inay iyaguna dhulkooga iyo wixii ka maqanee hore loo qaatayba ay soo ritaan ee ceshadaan.
Sax.
Arrinku waa Soomaali burburis. Waa inay is aragto Soomaalidu inta damiir kale.
Waa run.
Soomaali maxaa ka dhigtay maanta? Damiirkii baa ka dhigtay. Inta damiir kale ee Soomaali jacaylka ay ku jirto ee wax garanaya waa inay isku yimaadiin, ay fogaan arag iskula hadlaan.
Ha. Ha. Ha.
Hadday isku iman kari waayaan, war maxaa Soomaali halkeen maanta dhignaa? Inaan waa adigii x y lix nin baa iyaad igu tiraa soo maahay soo lix nin maahay wixii Soomaali halkaas soo gaarsiiyo maanta dee
Ha. Dhowr iyo toban nin, dhowr iyo toban bay ahaayeen.
lix nin baa hay soo maahay,
May, dhowr iyo toban, 15 iyo waxaasay ahaayeen, 15, 15 nin.
dhowr iyo toban dee dhowr iyo toban nin baa 15-kaa nin, 15-kaa nin baa dee halkaas Soomaali soo gaarsiiyo oo heerkaas soo gaarsiiyo, kacaankiina dee uu sii wado. Haddaba dee maanta war baragani maanta dhulka maaragtay waxbaa nahay yidhaaye madaxda Ilaahay madaxii unbuu nooga yimiday mooyaan dee meelaan ku soconne alla hagaajin. Waa inaan Soomaalidu isku tagtay tira war wixii naga maqnaana waa inaan isku imano, waa inaan aan ka tashanno. Qolada buurta joogto way soo socdaan, inay soo socdaan waa la wada garanayaa. Eritrea iyadu way iska celinaysa Etoobiya, sufurka biyo kama darayso, laakiin waxa loo socdaa waa bankeennan, waa badeennan, waa dhulkeenna waxa loo socda. Soomaalida waxaan leeyahay inta la dhegaysanaysa waa inay isku gudbiyaan, waa in madaxda maaragtay dhaqaalaha urursanaysa ee agoomaha dhacaysa ee dhulkii iibinaysa in Dubay ka iibisa iyo in kale waa inay iskaga weecdaan oo in kale oo aqoon-yahan oo wanaagsan ay isku yimaadiin, ay fogaan arag ku hadlaan, ay danta Soomaalida ay ka taliyaan. Haddii kale dee waa beenaa soo dhow iyadoo iswada weyne baa weyda loo ridi weeyaan abwaankii. Markaa Suldaan, Allah ku nabad yeelo.
Ha wallah.
Soomaalida waa salaamay, Ilaahay ha nabad gesho.
Aamin.
Colkan iyo balaayadana Allaha ka nabad gesho Soomaalida.
Aamin. Aamin.
Ninkii balaayo doonaya ee qorisatana Allaha horta xaqa ha garansiiyo, Alla jeclana Allaha xaqa ha garansiiyo, jaarkoogana Allaha nabadgeliyo, iyagana Allaha garansiiyo, nabadgelyo ha ku daaqaan dhulkooga.
Aamin. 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 Ha. Ha. Aamin.
Dulmado iyo balaayamado intay la yaaceen qori nabadgelyo ayaa lagu baaqnay, iyagana Allaha qalbigooda ha qaboojiyo, nabadgelyo Allaha garansiiyo, dhulkoogoo nabada iyo xoolahoogoo nabada iyo walaalnimadooda ha ku daaqaan iyaguna.
Waay. Sax.
Inta kale Soomaalidan sidaa baa lagu baaqayaa. Waa salaamay de, adiga waa ku salaamay, boqorkeennii waa salaamay, ninkii Samarada saaxiibkeena ahana waa salaamay, iyo Soomaalida kale midila jirtaba waa salaamay, waa ku salaamay de, boqor waa ka baxay.
Maasha Allah. Sax. Aad aad baad samsanaad, maasha Allah. Marka isagoo abtiga inaan soo qabteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mubaarak Suldaan.
Ha, jimca mubaarak abti.
Hadda iyo idaacadda iyo dadweynahaba waa salaamayaa.
Ha.
Waxa weeye nimankaa odagee hadlayna waa dhegaystay dhammaantoodna waa salaamayaa. Ninkaan abtiganahayna waa salaamayaa, waa isbaranay, aad baan salaamayaa. Horta niyahow, waxaan anigu wax la yaabo oo adduunyada aan la yaabo kolkaan keligay ahan wax isweydiiyo. Suldaanow, shalay waynu arkaynay dadkii oo la boobayo oo cashuurtii laleeyahay bixiyo, boolis loo soo kaxaystay.
Ha.
Waxaynu arkaynay in Cali Shire oo ka hadlay DP World cashuurteeda 2024-ka waanu sii amaahanay leh
Waay.
oo dagaalkiiba kharashaadku naga galeen. Waxaad arkaysaa dadkii oo gaajoonaya oo la isku dirayo ayaa haddana niman meel istaagayaan oo baasrool baanu soo qodaynaale.
Waay.
Maxaa baasrool qodi meel dabka ololayo la islaynayo oo xabadda dhaqaaba ku dhacayso gaadhigaa laleeyahay waxbuu qodayaa oo dabkiiba aan biyo loo soo saarin baa ceel laga qodayaa shidaala.
Ha. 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 Ha.
Aqoonteedii malihin, dadkii la marin lahaa ma haysano, batroolka halkii laga dhoofinayey Lama balaangarayno, waxa weye pipeline baa la dhigaa. Waxaa ku idhi pipeline baa la dhigaa halka la marinayo oo ilaa iyo halka laga dhoofinayo la qoday.
May Abti, la qodi maayo, adba waad og tahay, lacag baa laga soo qaatay kambaniyada oo dadkii dadkan la iibsaday.
Laamiyo la mariyo lama hayo, taangiyo looma samayn. Ceelbiyoodba ceelbiyood miya? Meel dagaal ka socdo, dadkii qoryo isku haystaan ayaa waxa ka sab waa isku dir, dadka la isku dirayo reeraha sabaab garan. Marka horta taasi waa taa. Tan kale ee nimankan hafadla ee Habar Jeclo.
Waa nin Habar Jeclo maahe, waa nin unba hadle.
Dee horta niman qofku mar hadduu riyoonayo oo hadlayo, kolkuu hurdo oo hadlayo oon wuxuu ku hadlaya madaxa soo marin, waa qof riyoonayo oo iska hadhadla.
May nin abti nin la yidhaahdo Kujaraa hadlaye, Habar Jecla may hadile, Kujare ka hadal.
Haddaba ninka Habar Jeclaa kule, ninka Kujaraa Habar Jeclo.
Haa, ninkaa ka sheekee, hadalkiisii maxaad ka fahantay? Sidaad u fahantay? Eeg qodobka meesha yaalla ka hadalabti.
Dee qodobkaasi waxa weyn isagaa hadlay ee ninku waa Habar Jeclaa laygu yidhi, laakiin magaalada Hargeysa waxyaal baan ogahay.
May, wuxuu ku afku ku hadlay.
Khamriga xasuusan baa laga dhargay.
Maya, afku ku hadlay. Ega afku ku hadlay.
Habara walba hadashay, sidaa u hadashay, balmay Habara walba hadashay.
Dhegeyso.
Horaad u sheegta, waxaa tiri qofkii hadlaba Habar Jeclaa u jawaabaysa.
Haye, ege afku ku hadlay.
Waxaan hadlay qofku markuu hurduu riyoonayo wuu hadli karaa, way hadlaan.
Ma abti, dhegeyso.
Laakiin riyada waxba lagama soo qaado.
Ege.
Markaa qofkani haddaan wuxuu ku hadlay madaxiisaba soo marin.
Ege, Afku ku hadlay waa af aanu wada aaminsannahay.
Haa.
Waynaad fahantaa qodobka, eeg qodobka ha ka leexan.
Miyuu soo tirsaday dadka? Miyuu soo tirsaday?
Qodobka ege, ha ka leexan. Ninkii nin idinka ahi uu lahaa muxuu yidhi? Hebla istaag, maxaad ahayd kacaanka ka hor oo suldaan kii ninkii suldaankana dhaawici jira la yidhahdo Suldaan Habaar. Berigii muxuu yidhi? Af ereygaa uu imika leeyahay ayuu berigaana yidhi ee ninka Samarooni soo jiray caaqilkaa u jawaabi jiray: waxba idinkama maqna, annaga xaq naga maqan yahay, waxaasu kaasina yidhi.
War waxaynu wada qaybsanno maanta, new plan aan samaysano, new constitution aan samaysano oo aan wax wada yeelana laga xanaaqsan yahay. Dee nin waliba wixiisa ha yeesho.
Exactly. Eeg inta Wakaa.
Ninkaa ina Samatarna Ninkaa ina Samatarna wuxuu yidhi anu ICU baan nimid oo badbaado inaan Soomaaliya badbaadiyu leeyahay, ha taga Laascaanood ha soo badbaadiyo oo ha tago. Markaa ninkaasina waa nin iska hadlay, waa nin iska hadlay, reer reer ku daba tukan maayo. Laakiin haddii dee noqoto maamulkii administration iyo wax la wada leeyahay, sida wax loo qaybsanayo, waa arrin laga wada hadlayo. Waa iminka Jabuuti Xasan Guuleed baa joogay, waa lagu daba tukanayay. Ismaaciil baa yimid, waa lagu daba tukanaya. Ka dambe yimaad, waa lagu daba tukanaya. Maamul, laakiin dee maamul cadaaladii waa inuu meeshii ka jiraa. Laakiin waa laygu daba tukanaya, maba tukadaa baa ka horeysa horta, maba tukadaa ina Samatanow ha lagugu daba tukadaa, ma tukataa? Marka isaga kaa ku fogaan maayo, moogta ICU baan haybu kuleeyo, intensive care baan ku samaynayaa Somaliland. Taasina waa taa. Laakiin tan kalan ka hadlaynaa, Etoobiya iyo Jigjigada laga wareejinayo, Goday loo wareejinayo.
Sax.
Waxa weeyaan rag iskuraya bay Soomaalidu tira, dad baa ku maqan. Maalin dhaweyd waxaan dhegaysanaya nimanka aqoonyahanka Xabashida oo anagu wixii xaggaa joogaba Xabashi u dhaqan ayaa wuxuu ku leeyahay Gadabuursiga iyo Saylac ha lala hadlo. Gadabuursiga halkana way joogaan, xaggana waa joogaan iyaga halka. Bal haddee aqoonyaankii Xabashidaa sidaa u hadlaya, waa laga soo rarayaa Jigjiga, Goday baa la geynayaa, sidii Diri Dhababa looga soo raray. Soomaali iyada is cunaysaan waxba ka qaban mayso. Dadka qaar waxaa odhan okay, caasimadii baaba laynoo soo dhaweeyo, Goday la keenay, halkana Jaarsiya Orome iyo dadkii kalaa kusoo durkaya. Dhulkan siday ku socoto Soomaali waa lala wareegayaa, waa iyagii baa isdhammaynayay. Maxad kalaa kusoo duushay Soomaali?
May.
30 sannadood bay iyagu qorigun isla dhacayeenay, yaa isdabar jaray?
Iyaga.
Marka waxa weeyaan Koonfurtana waa arkaysaa, halkan waa adigan arkaya. Annagu mar haddii dastuurkii Cali Khaliif Galaydh u lahaa waar inoo fura, waar Somaliland hala wada hadlo, waar ayaa beel Habar Jeclaa loo furay sidii la sheegayeyna Samatarba sheegaye.
Hay.
Dee la yidhi Garxajisoo idinku sida kursi caroosa unbaa laydin soo galbinayaayo, dhug kursigunbaa laydin saaraya, taasina ma dhacayso.
Ma dhacayse.
Haddii aan iminka wax laga qaban sidaa ay go'aankaa ku gaadheen gobolka Awdal ama reer Boorama ama Samaroon, doorasho xaggayaga kama imanayso. Yaanu kala dooranaa ninoo.
Good. That's what I'm talking about, abti. Yaag hadalladan kaa doonaya waa kuwa.
Dee waa siday tahay.
Hadallada laydinka doonaya.
Nabadgelyo ku wada joogno.
No, waa la diiday. Wax in la wada yeesho waanu diiday.
Joognadii baa la diiday oo lagu leeyahay bel baa kaa maqan.
Eega, dhegeyso.
Sidii Hadraawi baanu odhanaynaa, belo doorkan maanta adaa daacad ku nahay.
Hahe.
Balaayada lafteeda.
Abtiyow, dhegeyso.
Naxariistay Hadraawi soo muran, belay doorkan maanta adaa daacad ku hay, adaan kuu shaqaynay.
I dhegeyso.
Balaayada lafteedaan u shaqaynaynaa maanta.
I dhegeyso. Inaynu wax wada yeelana ma ogolin. In dastuur la furana ma ogolin. Idinka idiin taalla.
Wada yeelan oo kariintay nolol wanaagsan.
Eege. Idinka Taladiinnu idinka idiin taalla. Reer Awdal ayay u taallaa go'aanka, idinkaa iskale.
Haa, tii baa lagugu qabsanaya anigu.
Kugu qabsan mayno. Wax allaale egay.
Ma tashan kartaan.
Bal dee waa ta lala yaaban yahay. Tal aanu ka dagaalamayna annagu in faraa laydinkala baxo.
Saylaca ku tashadaan, Xariirada ku tashadaan, meeshay doonaan xor bay u yihiin, dhulkoodii weeyaan. Marka dad la waara in wax wada yeelan mayno lagu leeyahay, wax wada yeelan mayne, balaayo baa kaa maqane, balaayo doonaysaa ee haanta gacanta la galoo la soo baxa, dee haantaa gacanta la geliyo.
Waa gel, waxaa tahay waanu gelinaynaa wixii kaaga soo baxay layma sheegin hore.
Dee haa.
Ya.
War nin gurigiisii gubanayo Dadkiisii maanta halkaa iyagoo qaaqaawan taagan oo markii lagala baxo meydadka laga soo hoos saarayo, ilaa imkaa meydadka laga soo guraa geedaha hoostooda shalay baan arkayba.
Bal ka waran.
Marka isagii baa inama yaryaroo qoryara haysanoo moodaysa inay kubad soo ciyaarayaan lagu soo daabulayaa meeshiisi.
Dee Hargeysuu joogaa, ma tegi karaa?